Nabad rabo, welcome waay, soo dhawaaw. Qofkii nabad iyo dowladnimo raba waa lasoo dhaweynayaa, oo mataqaanaa dowladnimo qofkii doonaya. Qofkii fowdo iyo qalalaasa in lagu jiro rabana, ilma adeerayaalow, liintaa la siinaya. Warku waa kala soocan yahay. Walaalkaa kula dhashay hadduu yahay nin fowdo raba, liintuu cabayaa. Hooyada hadday tahay qof fowdo rabta, liintay cabaysaa. Meeshaan baryo ma taalo, waa lasoo daalay. Ijid aan ku jiiday waa laga soo daalay, walaalayaal. Taasina ma soconayso maalinta fowdo socoto. Adduunyada waan ka harnay, jaarkeenna mataqaana waan ka hooseynaa. Qofka wallaahi markii adduunyada aad tiraa Soomaali baan ahay, qofkas uu kaa faanaya, waa laga qiiqsoonaa. Waxaa laleeyahay Soomaali markaa magaca Soomaali inaan ka xishoonaa maraynaa. Saaxigaa soo taabanaysaa, waa la soo jeestay. Annaga qofkii nabad nagu noolaanaya, welcome. Ninkii laakiin edabdarro iyo buuq wada, sankaa saa looga tumayaa. Baryo ma jirto, faan iyo gadhish ma jirto. Adeer, nabadaa muhiima. Ninkii nabad doonayo, welcome. Ninkii fowdo doonayo, welcome. Labadaba waa naqaanaa, welcome. In adeer ma jirto qof yaree meel iska niiqniiqleeye iska hadla. Tag Muqdisho, adigaan hadlaye maantay, bal waxaa mataqan dadka faraysa soo sameey, soo samey inta xagga tagto. Anagu dhuqdhuq ma rabno, nabad iyo mataqaanaa dagaal intaba waa naqaanaa. Ilma adeerayaalow, dadka xumo ee mataqaanaa bahdale ee la iibsaday caqliga ka gadanow, adinkuna weekaab ka cawriyaada, wax fahma, wadankiina ka xoreysta cadowga. Ninkii Soomaaliyeed nabad u diyaarana soo dhaweeya, welcome. Qabiilku doona kasoo jeedo, welcome. Adeer, waa soo dhowdahay. Sida wax Somaliland ay mataqaana isugu xiran yihiin isugu xirma, sida Puntland isugu xiran tahay isugu xirma. Laakiin ha noqonina dad masaakiina cantarabaqashe mataqaana wadankooda fowdo laga sameeye. Hal maamuloo nabada maanta aan mataqaana ku faani karin. Waryaa ciyaal suuqa gobolkiisa mataqaanaa maxay hato raba inuu nabad u noqdo, kaagana fowdaynaya. Weekaab you have ina caqli yeelato. Dadkan niman yahow, nin asaga diiday sarreyntaada, sinaantaadii asna sarreyntiisa ha yeelin. Qof kasta waa inaan Soomaaliya nabad kusoo dabaalno, waa in Soomaaliya adduunka wax la qaybsato. Adduunyada waa ka harnay. Aniga iska daa, awoowayaashaydii aan nabad helin. Ma doonayo no more fowdo. Qof kasta ee fowdaa waa la garaacayaa maahane. Laamiga asagoo qaawan hadda dhar la'aan la kaxeey ninkan, asagoo dhar la'aana baa laamiga saa loo fariisinayaa, biyo qabobaa saqdhax habeen nagu rushaynayaa. Welcome. Qofkii nabadda diidow, xumaantaa mataqaana saa weel lagugu shubayaa. Meesha baryo ma taallo. Qabiilkaa doonta ahaaw, Soomaali Maxamed haddaad tahay, nabad iyo dowladnimo aad rabto, welcome. Anugu madaxweyne aan Farmaajaan watay, Xasan Shiiqaan wataa, nin kasta ee imaadaan wataa. Waxaan diidayaa fawdo. Inaan qurbo ku duqoobeen ku dhinto ma doonayo. Waddankaygii waa waddankaygii. Puntland haddaan doonaan ka degayaa, Hargeysa haddaan doonaan ka degayaa, maxaa yeelay waa dad Soomaaliyeed. Laakiin inta anugu maanka gaabanee meesha doonaan kasoo jeedaan baan la hadlayaa. Adeer, haddaad caqli darro wax ku fahmi weyseen, waxaad daanjibis baa wax ku fahmaysaan. No more fowdo, no more khallaaso. Soomaaliya ha noolaato, waana dad Soomaaliyeed. Qof kasta ee nabadda Soomaaliya ka shaqeynaya ee raba, welcome, waa soo dhaweyneynaa, waana mahadsantihiin.
Guul iyo gobonimo.
Gabadha gabar codkara, maasha Allah.
Maasha Allah.
Halkeedii dhigta halkeedii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Beerlula waa kala dheeraysaan ku dhaa.
Wanaagta naag codkara waa Madaxweyne laga dhigay istaaheshaaba guuli gobonimo.
Ayaa lagu socda.
Gabadhaas maasha Allah weeyaan. Aan laba ere ka daba qaatay. No, Maahirow, horta min fadlik, aniga ma aqaan qofkan meesha lasoo saaray wuxuu yahay, laakiin maa naga dejis, please, nagu ixtiraamtid. Waa mida codsi weeyaan. Wixii ka dambeeyo.
Sawirkiisa lagama dejinayo maanta dhanaa kusoo celcelinaysaa, lagama dejinayo. Haddaa hadlaysa hadal ilaa adeer qaali, maxaa qaldan?
Okay, wallahi wuxuu yahay hataa garan maayo, garan maayo hataa wuxuu yahay.
Wax kaa gala ma jirto ninkan iska dhaaf, walaashay waa anay la dhalatay.
Shaab, shaab, diyaar.
Xayeysiina loo suubinaa, dhaaf.
Diyaar weeyaan.
Diyaar waay.
Kaa garooba.
Diyaar.
Waxa waaye la shukaansan waaye, waa walaashay, marka waa gadaynaa in adeer iska daa muudka noo galo.
Diyaar.
Okay.
Waxaan rabaa iyo kaada ay soo dhexgelin ugaas.
Marka besi talaalada.
Ne waxaan rabaa intaa marka laga yimaado, intaa marka laga yimaado, xildhibaan qaran, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo ugu jiiyo, ducona aan ugu daro xildhibaan qaran Amiin Jeesow iyo wiilasha carajiifka ah bartamaha nimankii nabadiidka ahaa bartamaha kaga jira ee xabadda ku ridayo ummadii Soomaaliyeed ee meesha isku dilaysa ee labada beeloodna beryahan ay ku kala nasatay. Awal ayaga isku dirayay, waa lagu kala nastay wallahi. Si uu Amiin meesha u tagay lagu kala nastay nimankii shan caleemood iyo nimankii tolka aan haynay. Saad Aamiin meesha u tagay xabad laiskuma rid. Xabad hadda waxay ku jeedaa nimankii Khawaarijta dhulka xooga ummadda Ilaahay gumaadayay ku jeeda xabadda. Wallahi Amiin wuxuu ka tagay, Amiin Jeesow wuxuu ka tagay Xamar oo oo Ilaahay kuma darada mukayf ka shidan yahay oo securitygiisi leeyahay, waa ina ka tagay. Wuxuu jiifaa galool hoostiis iyo geed hoos jiifaa oo geela caano ka maalaya oo xabad ku ridaya nimanka. War waxaan dhihi lahaa nimanka kale ee mathala Hawiye marka laga soo tagay, Gaaljecel mathala ee Amiin la bahalkii ah ee xildhibaanada ah, walaalayaalow ku dayda Amiin. Wax lagu dayduu mudan yahay. Waa nin sharaf leh, waa mujaahid weeyaan ninka. Ani maanta wallahi waxaan ugu abaalgudo garan maayo wax Amiin Jeesow saakaan ugu abaalgudo oo aan saaki haddaanba awoodaba waxaan ka daba dhigan lahay male. Ninkaa aad buu u sharfan yahay. Asi madaxweynaha waxay ku heshiiyeen madaxweynaha inuu xagga ka keeno oo nimanka la socda ee wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee Ilaahay kuma darnaade leh, ee jeneraarada ciidanka leh inay xagga ka keenaan oo ninkan halkan ka geeyo oo dhexda laga saaray, intuu dhexaysa laga saaro, dabeetana loo gudbo Baydhabo iyo Kismaayo loo gudbo. Waa waxaasi madaxweynaha ay qalinka hoos ka xariiqeen. Amiin Jeesow waxaan leeyahay aad baa u sharfan tahay. Waxaa weeye xildhibaanka keliya ee tolkaaga hor taagan baa tahay. Inta kale ma hay, I don't know wax ku dhacay. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad meel saraad nagaga taalla, aadaan u sharfan tahay. Intaas aan ku darsan lahay. Shukran, aadan salaam kusoo celi mike.
Maya, anigu waxaan la yaabanahay dadka waxay u maleeyaan dhibaatada inay ka jirto Jareerweyne. Jareerweyne dad baa maxay ahayd ku hoos gambanaya, dad baa dowladnimada diidayo, dad baa waxay rabaan libintii guusha maanta la gaaray baabuurkii kaa wada Muqdisho oo ku geynaya Galguduud. Dad baa ilaa wanaagaa iyo dowladnimadaa iyo nabadaa la helay iyo dad baa diidan. Dad baa beledkoodii nabad ka dhigtay, beledkoodii wixii dhibaato ka jira aana rabin in laga sheekeeyo, beledadoo rag qabriyo ugu jira inay ka sheekeeyaan rabaan. Madaxweynaha lagu gambanayo Muqdisho dad baa degan, dad bay degaan u tahay, dad baa looga dambeeya, dadkaas baa loogala hadlaya. Madaxweynahan oo culayska badan oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, Soomaali korka iska saarayso, joojiya Soomaaliya. Jubbaland dadka joogay iyo maxaa la dhahaa Puntland maantay oo qayladhaan waawaray ku hayo dagaalkii xalag ka dhaca inay ka sheekeeyaan baa qurxun. Dagaalkii isku raran oo saldhigga lagu maaragtay la weeraray, taa ha laga sheekeeyo. Ninkii maxaa la dhahaa ii sheegay, maxaa la dhahaa magaciisa muxuu ahay, Yuulka intuu Twitterka maanta soo istaagay inuu dhaho maxay ahayd waxa maanta la suubiyey qalad bay ahayd, waxa maanta la suubiyey ma mudna nin maxay ahayd muwaadin Soomaali in lagu suubiyo, dadka banaanbaxaya in la maxay saa loo galo qalad bay. Qof banaanbaxayo oo dhul jibinaya intay ku aragtay? Dad banaanbaxayo miisas iyo kursiyaal burburinaya intee lagu arkay? De ina adeerayaal gurigaaga inaad ka hadashid baa qurxo. Guri dadoo rag iyo ma aragtay dad ay waqti iyo qarash iyo naf lagu waayay inaa maanta ku mashquulshid beedkaagiyo xabado ay ka socdaan, anigu qalad baa u arkaa. Ciyaartahana laga daa reer Puntland iyo reer Jubbaland. Adinkay idiin qooshan tahay, adinkay dhibaata idin haysataa, adinkaa ma aragtay hal jufo inay xilka idiin haysa rabtiin, adinkaa cadaalad darro isku hayo, Hartiya cadaalad darro isku hayo, Ogaadeenka halkaa joogo meesha xoogga ku hayabaa cadaalad darro isku hayo. Soomaali haddii cadaalad darro laga hadlayo iyo jinsi nacayb, labadaa meel bay ka jirtaa. Waxa problemka iyo fidnadana wadana waa labadaa cid. Runta ha laga hadlo, anigu wax ma qariyo, dadka wax qarqarinayo oo wax dugduugayo anigu ma ihi. Dadka dhibaatada wada waa labadaa dhinac, dhinacaasina dhibaatada ka Ilaaha idinku dhaarshay. Cadaalad darada Jubbaland ka jirin, cadaalad darada Puntland ka jirin oo Muqdisho ka jirta maxay tahay? Cadaalad darada Muqdisho ka jirta oo Hirshabeelle ka jirta maxay tahay? Hirshabeelle ninka guddoomiyaha maxaa la caasimada Hirshabeelle ka waa nin Jareer ah, dad walaale ah oo isdhalay oo weligeed kir iyo kac la dhihin. Dagaalka inta dagaal sokeeyo oo jir wiil Jareer weligii lama taaban. Lix waxaa kasoo wareegatay 6 bilood, wiil Abgaal baa intuu baxay Kaaraan meel Jareer ay degan tahay xaafad wuxuu ku gubay, maxaa la dhahaa ii sheeg, bajaaj ay wateen buu gurigii iyo bajaajkii gubay. Wiilkii waa la togtay, tiirkaa la geeyey.
Qof ka hadasho Abgaala ma aragtay? Qof Hawiyaha ka hadasho ma aragtay? Maxay tahay ninkan dadka dulmiga wado oo kaawagaday ummadda moobeelada ka dhacay oo gabdhaha xoogaya, ciidankiisa ee xoogaya? Inaa adeer ninkaa in tiirka la geeyo waa gabdho badan oo gabdho yaryar oona guursan bay ragga uu watay iyo xoogeen. Naf badan baa lagu waayay 13-ka saacadood oo dagaalka socday. Imise qof baa, maxay ahayd, naf ku weysay? Imise qof baa maal ku weysay? Imise qof baa barakacday? Ninkaa dhibaato weyn buu geystay. Qof xataa tiirka in la geeyo, because dhibaatada uu geystay naf badan baa meeshaas lagu waayay. 13 qof baa ku dhimatay. Yaa la weydiinaa dhibaatadaas maanta ama habeenkaas dhacday? Yaa la weydiinaa? Totally maxaa la waxaana macquul ahayn, walaalayaal, oo adinka qaadanaynin hana loo qaadin. Wax aana maxaa sharciga iyo dastuurka aana ogoleenna yaana lii qaadin. Dowladnimada dadka ku nool waa Jareer. Dadka dowladnimada ku nool waa dadka Muqdisho aanan agagaarkeeda degnayn. Dadkaabay dowladnimada anfacaysaa. Wiilka Habargidir iyo wiilka Abgaal dowladnimada ma anfacaysa. Shalay dowladnimo ay noolaayeen, maantana waa noolaan karaa haddii runta laga hadlo dowladnimada. Laakiin dadka ku nool ee anfacayso adigaa ugu horeeya. Marka walaalayaal, dowladnimada ha loo hogaansamo. Dowladnimada Soomaaliya oo dhan bay anfacaysaa, laakiin dad qaas bay dan u tahay. Marka adoo dan ay kuu tahay, yaa lagaa burburin dowladnimada yartaa iyo iftiinka yarka ah hadda helnay. Aadoo weyn ku socda, anigu wax ma qarin karee.
Sax waay, sax waay, maasha Allah, aad umahadsanta.
Muhiimadda meesha taallaa waxay tahay Soomaali sa isugu keennaa oo hagaagsanaa, sababtoo aniga waxaa aaminsanahay Muqdisho dadka jooga ama reerka Muqdisho degan in Soomaalinimada ay ku dambeysaba, sababtoo ah maanta dib haddaa u laabana taariikhihii hore, rag waxaa jira dalka Soomaaliya baalmadow kaga jira oo Ethiopian waddanka la soo galay, maantana dad haliyey u yahay. Ilaa iyo maanta waxa dowladnimada kasoo horjeedana waa ayaga. Marka Soomaalinimada anigu waxaa aaminsanahay inay ku dambeyso reerka degan Muqdisho. Midda kale xigta, dowladda sharciga cid cid ka sareysa ma jirto. Qof walbaba qalidkiisu maraa, qabiilaan loogu aabiyeeleynin, shaksi aana loogu fiirinaynin. Madaxweynaha hadduu dalka qalad ka galo, sharciga wuu qabanaa, iska badaaba qof kale. Qabiilkan la abaabulayo iyo xasaradan la kicinayana Soomaali iskuma soo dhaweynayso, Soomaaliya kala geenaya keliya. Soomaali cid cid ka xoog badan ma lahan. Waxa weeye Hawiye ama reerka Muqdisho lehne cid ka waxa weeye dhabar adeeg badan oo ka khadiyad badan Soomaali kuma jirto, oo ka Soomaali jacayl badan inaysan Soomaali ku jirna aniga aaminsanahay, sababtoo ah Hawiye inta lagu sameeyey iyo weli Soomaalinimada oo raadinayo caqligaada diidayo. Hawiye lama arkin waxa weeye Soomaali kasoo horjeedo oo dowladda diidan lama arkin, laakiin reerahan kale ee walaalaheena ee ilaa iyo maanta xitaa u ololeynaya inay Soomaali kala tagto, waxaa aaminsanahay inaysan waxa waaye ayaga gebigooda ay kasoo horjeedaan Soomaali oo midowda, Soomaali oo hore u socota iyo Soomaali horumarkeeda. Waxaa taas kuwa caddeynayso dagaalka hadda Puntland kamaysan soo muuqanin dib u xoreynta Soomaaliya, deegaanada lagu xoreynayo Shabaab kamaysan soo muuqanin. Waxay isku mashquulisay Laascaano dagaalkeeda. Saasoo ay jirto shicibkeeda iyo weliba ay sheeg Nabad iyo Nolol ama CBB ilaa iyo maanta waxay sii wadaan in dowladdan hadda jirta oo dowladda caadilka ah in waxa weeye mucaaradnimo iyo xasarad qabiil inay ku kiciyaan. Micnaheedu marka waxay tahay in dadkan la dulminayo, lagana rabo weji xun iyo weji waxa weeye qaab daran in laga rabo in Soomaali ay kula dhaqmaan. Midda kale ee Muqdishona ah, cid loogu aabiyeelayo ama laga wareysanayo ma lahanba amniga Muqdisho. Amniga Muqdisho rag baa leh, rag baa waxa weeye hagaagsaday, lagamana ogolaanayo qof walba ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Dir ha ahaado ama Digil Mirifle ha ahaado, cid laga ogolaanayo ma lahan amniga Muqdisho inuu qalqalgeliyo, sababtoo waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa caasimad dad badan ay ku nool yihiin, dhalinta ku nool wax walba ay u dulqaataan, hadday tahay waxbarasho la'aan, hadday tahay waxa weeye caafimaad daro, hadday tahay shaqo la'aan. Mana ogolaanayo in amnigooda qalqal la geliyo oo intaas loogu sii daro, sababtoo ah waxa weeye dhibaatooyinka kale ee qabaanaba ka badanba. Cid walibana oo sharciga u baahan yahay Muqdisho meeshuu rabo hadduu ka joogo ama Soomaaliya meeshuu rabo hadduu ka joogo, waa lasoo qabanaa, ama qabiilkiisa hadduu ku dhex jiro ama yuusan ku dhex jirin. Tan kale ee ah ninkan haddeer Jarnaal Sheegow xeradiisa, ninkan laba marna warning loo diray, labadii marna wuu imaa waayey. Saasay tahay xilna dalka dowladda hadda kama hayo. Dowladdii Farmaajo xil hayay xilkan waa laga qaaday, dowladdan xil kama hayo. Lamana ogolo qof aan waddanka weli xil ka haynin in uu xildhibaano kusii dhex sito ama hub uu kusii dhex sito shicibka dhexdiisa. Dhaawacyada uu geystay, khasaaraha uu geystay iyo dhimashada uu geystay cid ka hadlaysa ma arkin. Micnaheeda waxay tahay marka in nimankan Hawiye la dulminayo.
Oo si qabiiliyana loo dulminayo, eedda dhan waxay dul saaran tahay Hawiye. Ma arkaysid qof isweydiinayo ama ka hadlayo xitaa dhibaatada qofkan uu geystay, dadka shicibka ah oo dartiisa waxa weeye la seexa waayey, dhaawacyada soo gaaray, dhimashada shicibka soo gaaray, askartii ku dhimatay, intaas laskama wareysanayo. Marka ilmaadayaal, qabiilka iyo quranka waxaana iska daaya. Waa wixii Soomaali la haray, waa wax adduunyada naga reebay. Gebigeena hadda qolka inta joogto, boqolkiiba haddii saddex loo dhigo, laba dhig ka mid a waxaa u maleynaya in qurbaha ay joogaan. Waxa naga soo wada wadayna Soomaaliya waa la socona annaga, waa qabyaalad iyo qurun. Nimanyahow, dowladdan noo dhisan aan la shaqeyno. Waa dowlad caadil ah, dowlad qabiil maahan. Inaysan dowlad qabiil ahayn waxaa caddaynayda kugu filan. Ninkan si qabiiliyiin haddii loo weeraray, lama soo xiri lahayne, waa la tooga lahaa. Waxa ciidan ee garbihiisa taagnaa ee asiga siday ee maxkamadda u siday oo in la xukumo u siday, ma qabiil bay ahaayeen? No, waa ciidamo dowladeed, qabiil walbay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa maanta xitaa in ay kaga badnaayeen Hawiyaha asiga reerkiisa. Meeshaani qabiil kama jiro. Hadduu qabiil jiro, ina Caydiid lama dileen. Ina Caydiid shalay markii la dilaayo, yaa loo dilaayay? Wiil Raxaweyne uu dilaa loo dilaayay. Waa nin Hawiye ah oo Habar Gidir ah. Qabiil meeshaan inuusan ka jirin taasaa idinkugu filan. Haddaad jooji weydaan qabiilkan iyo naxliyan baraqdan, nin walba deegaankiisa ha ku laabto, deegaankiisa ha soo dhisto. Soomaali markaas kadib ha isku imaata ama yeesu isku imaanin. Ninkii diida ee waxa weeye Muqdisho iyo qabyaalad iyo qurun ka bixi waayana, Hawiye cid ka dhabar adag ma jirto. Hawiye waxa weeye xabad iyo dulmi iyo waxa weeye dirina looma sheegaayo. American baa u caal heli waayey, oo waxaa u caal heli waayey Italian, oo Ingiriis baa u caal heli waayey, iyo isheeg cid walba ama Soomaali walba. Soomaaliyaan hadda gacanteena annagu gaarin ma lahan. Soomaali walba waxa weeye gacanteena waa gaartay. Soomaali waa taqaanaa Hawiye hadduu qori qaato. Ilma adeeryaalow, Soomaalinimadan annaga waxa weeye ilaashana Soomaalinimadan iyo dowladdan. Haddaad diidaanna, wallaahi oo bilaahi oo talaa, cid idinka baryaysa inaysan jirin Soomaalinimo. Qof walba waa la iska dhicinayaa. Beri Hawiye inuu Soomaalinimo ogolyahay waxaa caddaynaya kugu filan. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dalku wuxuu la soo galay Etoobiyaan 50,000 dhan, 50,000 oo Etoobiyaan uu la soo galay. Hawiye waa iska dhiciyeen ilaa iyo maantana waxa weeye ma gocanayaan. Wixii gadaal waa iska hilmaameen. Dowladnimay sii rabaan, dowladnimay sii rabaan. Dalkoodii dad kusoo dhaweynayaan, caasimadii dad kusoo dhaweynayaan, siyaasiyiin walba oo Soomaaliya. War waxaa wada qaybsano, war dowlad aan dhisano. Intaaba lama arkaayo wanaaggaas ay samaynayaan Hawiye, lama arko. Waxaa laga raadinayo weji xumo iyo waxa laga raadinayo waxa weeye in khabyaalad Soomaali ee la harto weliba iyo dowladnimada in laga tagaa laga raadinayo. Waan laga helaa insha Allah. Waa mahadsantihiina.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Wax yar baan rabaa inaan halaasi kula daarto, ilmaada reer, inkastuu ka dhammaaday.
Haddaad taageerayso waa aamusaysa, haddaad fikir kale qabatana waa hadli kartaa.
Taageeri taageer laan meeshan ma taalle. Muhiimaddu waxay tahay, mataqaanaa, qofkii nabad rabo welcome waay, soo dhawaaw. Qofkii nabad iyo dowladnimo raba waa la soo dhaweynayaa. Oo mataqaanaa dowladnimo qofkii doonaya, qofkii fawdo iyo qalalaasa in lagu jiro rabana, ilma adeerayaalow, liintaa la siinaya. Warku waa kala soocan yahay. Walaalkaa kula dhashay hadduu yahay nin fawdo raba, liintuu cabayaa. Hooyada hadday tahay qof fawdo rabta, liintay cabaysaa. Meeshaan baryo ma taalo, waa la soo daalay. Ijiid aan ku jiiday waa laga soo daalay, walaalayaal. Taasina ma soconayso maalinta fawdo socoto. Adduunyada waan ka harnay, jaarkeenna mataqaana waan ka hooseynaa. Qofka wallaahi markii adduunyada aad tiraa Soomaali baan ahay, qofkas uu kaa faanaya, waa laga qiiqsoonaa. Waxaa laleeyahay Soomaali markaa magaca Soomaali inaan ka xishoonaa maraynaa. See xoodiin. Qofkii fawdo raba waa liintaa la siinaya. Qofkii waxaan anaga isku qabiilnahay, qofkii dowladnimo raba, qofkii daacad ka tahay in waddanku nabad noqdo, ma fahantay?
Okay.
Laakiin qofkii fawdo wada liintuu cabayaa, laysma tuugayo, gadaalna looma noqonayo.